Wuxuu dhahay aniga hub waa siday, wax hub waa siday aniga, laakiin Cabdu Sagiir min Maxamed Sagiir ومن كمان؟
محمد صغير. عبد الرشيد.
وعبدالرشيد oo Soomaali ah ay dhaheen hubkaas waxaa keenaysaa Boosaaso, Boosaasona waa loo wareejinaa ilaa Muqdisho.
ما من دباب العمر.
Waxay caddeeyeen in naakhudihii doonta Cabdi Ismaaciil Sayfi istaag, ninkaasoo ahaa naakhudihii doonta waday, uu isagu doonta iyo wixii saaran uu mas-uul ka ahaa. Isaguna wuxuu qirtay garsoore hortii inuu ogaa doonta iyo hubka iyo waxay siday, laakiin crewgii shaqaalaha ahaa waxay saraakiisha baaristu caddeeyeen in doonta oo raran crewga la soo saaray. Marka sidaa daraaddeed saraakiisha baaristu waxay kala noqdeen eeddii, mudane guddoomiye. Annaguna waxaanu kala noqonnay eedda maadaama ay soo caddeeyeen inaysan waxba ka ogeyn. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in afartaa Yamanida ah lagu wareejiyo qunsuliyadooda, waddankoodana lagu celiyo. Ninka naakhudaha ah ee doonta waday ee u bareeray inuu hantidii loo dhiibtay uu ku qaado wax dadka lagu dhibaataynayo, in isagana dembigiisa lagu qaado, laakiin crewga afartaa nin oo Yamanida iyo ninkaa Soomaaliga ah in iyaga xorriyaddooda loo celiyo, maadaama saraakiisha baarista ay u caddaan weydii inay wax ka ogaayeen. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
عبد إسماعيل، أنت الآن في المحكمة يسألوك النيابة العامة اتهموك أنك أنت كنت حامل زعيمة وحامل لها أسلحة، أنك موجه لها الجماعة الشباب يعني، وأنت عارف بالموضوع هذا كله.
لا لا، ما أعرف بالموضوع كامل.
أنت
ولكن كلمونا عندهم شوية سلاح بس فقط، عندهم شوية سلاح موجود.
أنت اعترفت يعني بالتحقيق أنك أنت عارف بالموضوع ده كله.
أنا كلمونا موجود عندهم شوية سلاح، محمد صغير يا عبد الرشيد يشتوا للقرية حقهم وبعدين تروح استلام حمر. هذا الكلام اللي كان موجود.
Wuxuu dhahay aniga hub waa siday, wax hub waa siday aniga, laakiin Cabdu Sagiir min Maxamed Sagiir ومن كمان؟
محمد صغير. عبد الرشيد.
وعبدالرشيد oo Soomaali ah ay dhaheen hubkaas waxaa keenaysaa Boosaaso, Boosaasona waa loo wareejinaa ilaa Muqdisho.
ما من دباب العمر ما اسمه.
من Dubaab oo ka soo baxay ilaa meen?
السمن حقه اللي موجودة فيها في الخان قال بينزلها هوبيو وبعدين بيروح يستلم حمر.
Dubaab oo ka soo baxay Hoobiyo ku dejinaa, Hoobiyo bacdeen Xamar oo geenaa.
البحر.
للبحر، عبر البحر، طريق البحر. Wuxuu dhahay Dubaabaan ka soo baxay, laba qofooda aniga oo Soomaali ay ii soo saareen oo ogaayeen hubkaas in ani soo qaado min Dubaab ilaa Hoobiyo, mantaqad Soomaal oo mantaqa Soomaali ku dhex taalo Hoobiyo la dhaho. Marka iyaka kala wareegayaan, iyaka qaadanayaan Muqdisho, sax?
شوية موجود عندي سمن بطرح القرية حق هوبيو، بعدين ما نروح نستلم حمر.
Hoobiyaan ku dejinaan hubkaas, iyaka qaadanaya, bacdeen xagga geenaya, iyaka Xamar geenayaan.
خرجنا على ذا الكلام.
Saasaan kusoo baxnay itifaaqiyada.
Yaal, haddee annagu intaan kusoo eedaynay waa intaa maxkamadda ka qirtay inuu waday hub, doon hub siday, inuu hubkaa u waday urur argagixiso. Haddee isaguna intaa u qirtay weeye inuu doontaas hub ku siday, una ka dejin lahaa dhulkaas. Marka haddee waa intaan u hayno, waa intaas weeye. Ninkaasuu hub waday, hubkaana dadka lagu dhibaatayn lahaa. Ilaahay baana dabaylo usoo diray oo dadka qabtay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Cabdi Ismaaciil Seyf waxaa ka dhiman oo aan galka ku jirin hubkii iyo doontii in gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo dhiman in qareen uu helo oo qareen loo qabto. Marka maxkamaddu waxay amraysaa in qareenna loo qabto, hubkii iyo doontii uu wadayna lagu soo daro galka oo maxkamadda la hor keeno.
Mudane gudoomiye, garsoorayaal, waa run, ninkaan qareenna ma leh. Sidoo kale ma hayno exhibitkii lagu qabtay sida hubkii iyo doontii. Sidaa daraaddeed waxaan warqad u qori doonaa hay-adaha baarista oo galka keenay si ay usoo dhammaystiraan ninka hubkii lagu qabtay iyo doontii lagu qabtay in meel lagu sheego. Marka waa qaadan amarka maxkamadda, waana raadinayna insha Allah. Gudoomiye, garsoorayaal, Cabdifataax shalay baan maxkamadda hor keennay. Waxaan ku soo eedeynay Cabdirasaaq, shalay baan maxkamadda hor keennay, waxaan ku soo eedeynay inuu u adeegay ururka argagixisada Al-Shabaab, inuu muddo 10 jeer wax u qaaday, 8 jeeroo ka mid urur raashin u qaaday, 2 jeeroo ka midna uu dad u qaaday. Isaguna maxkamadda horteeda waa ka qirtay.
Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta ay dhigayaan qodobada aan ku soo eedaynay, maadaama uu urur argagixiso uu ogyahay uu adeegay. Sidoo kale, mudane guddiga garsoore, galka waxaa ku jira waraaqo caafimaad oo laleeyahay maskaxdu ka xanuunsan yahay. Marka warqadahan inay maxkamaddu taxqiijiso oo ay maxkamaddu fiiriso. Laba waraaqood baa ku jira galka oo laleeyahay ninkaas waa xanuunsan yahay. Marka maxkamadda laga rabaa inay caddayso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Maantay taariikhdu tahay 11-ka Janawari 2023-da, oo ah jalsadii labaad eedda lagu soo eedeeyey muwakalkayga Cabdirasaaq Axmed Cismaan. Maxkamadda sharafta waxay noo ogolaatay inaanu soo gebagabayno, maadaama shalay aan waxaanu ka hadli lahayn oo difaaca aanu hore usoo gudbiyey iyadoo qoraala iyo iyadoo afa. Maxkamadda sharafta ujeedo gebagabo. Anigoo qareen Siciid Khaliif Muuse, qareen oo Cabdirasaaq Axmed Cismaan, waxaan maxkamadda sharafta le usoo gudbinayaa gebagabadeeda, waana sida tan. Waxaan maxkamadda sharafta le u caddaynayaa inay ku dhaceen muwakalkayga xaalado caafimaad darro oo haddeer sida uu noo sheegay ninka la yihahdo xeeraalinta inay caafimaad darra hayso oo la geeya dhaqaatiir laba ah intaan ogahay oo ehelku ii sheegay. Isagu ilaa xoogaa caafimaad darra iga muuqatay, wax badan buu khalkhaldan buu ii sheegay, laakiin ehelku ii sheegay labada warqadoodna waaba hayaayo. Hadda maxkamaddu hadday inaan la wadaago waa jeclaan lahaa. Doctor Gaboose iyo Doctor Xabeeb oo labadaba qaamisan qaybta dhimirka oo loo geeyey xagga caafimaadka weye. Mideeda kale, waa runa muwakalkayga waxaa la yidhi waxbuu qaaday.
In lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa.
Shir jaraa'id oo goordhow halkan oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, waxa uu kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Alcadaala waxa uu sheegay in howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose haddana soconaya in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo gaaraya 136. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu dhaawacay 98 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Alcadaala in ay fashiliyeen qaraxyo waaweyn oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka, waa sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Waxauna sidoo kale sheegay in howlgalka ilaa hadda uu soconaya, wixii ka soo baxana uu dhowaan warbaahinta ula wadaagi doono.
Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga. Waxaa sidoo kaleeto la xaqiijiyey in howlgalkaas lagu khaarijiyey horjoogo kale oo la daba socday oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaas oo qaabilsanaa inuu hogaamiyo waxa ay ugu yeeraan jabhadaha maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ka howlgala ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta uu socday howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto la burburiyey kayd weyn oo maleeshiyaadka khawaarijta halkaa ay ku lahaayeen oo ahaa kayd hub, kaas oo markii howlgalku uu ku bilowday xalay ilaa wakhtigan aan idinla hadlayo gubanaya, isla markaana dad badan oo gobolkaas ku noole ay arki karaan gubashada halkaas ee ka baxaysa. Sidoo kaleeto inta howlgalku socday waxaa la burburiyey gaadiid goobta yaallay oo isugu jiray gaadiid ay saanad ahaan u isticmaali jireen khawaarijtu iyo gaadiid ahaa mid dagaal, iyo sidoo kaleeto qayb ka mida gaadiidka ay u isticmaalaan walxaha qarxa oo goobtaas yaallay. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu burburiyey oo lagu dumiyey godad waaweyn oo khawaarijtu ay ka qoteen dhulka hoostiisa, Isla markaana ay ka dhisteen teendhooyin halkaasoo ay ku dhuumanayeen. Waxaanan xaqiijinnay in godadkaas dhulka hoostiisa ee khawaarijtu ay isku qarinayeen la burburiyey dhammaantood.
Guud ahaan dalka waxaa ka soconaya howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.